Wa fi laakhirati xasanatan way. Ilaahu dembiga wax waan ka laabanay, wanaag noo qor. Haddii ka laabteen wanaag waa loo qori. Ilahay wuxuu yidhi cadaabkayda waxaan ku asiibayaa cidan doono, laakiin naxariistayda ayaa waasic noqotay wax kasta. Raxmatii wasacat kulla shay, raxmatii sabaqat calaa qadabii. Sune xadiidka xadiisulqudsi ayaan filaya, in Allaha kataba taxta carshihi raxmatii sabaqat calaa qadabi. Yacni raxmada Ilaahay waxay ka soo hormartay carada Ilahay. Ilahay naxariistiisa badan. Wasicat raxmatii kulla shay, shay kastaba u waasic noqotay buu yidhi. Waa bishaaro weyn, soo maha? Xadiid baa jiro uu nabigeena sala Allahu calay wasalam ku leeyahay, Imaamu Muslimna uu xadiidka soo saarayo. Naxariista 100 bay ahayd, Ilaahay halkoo bes ah, inta kale aakhiro u dibdhigay. Hal bes uu adduunkan keenay, waa halka duurjoogta iyo dadka inta u dhaxaysa ay iskugu naxariistaan. Waxaad arkaysaa eela ama libiix duur jooga ilmihiisa bagga ku haysta. Naxariistaas bilow aadamtana iskugu naxariisana way. Xoolaha waad aragtee, hadda maraha qaar duurjoogta qaarkeed waxaa soo weeraraya oo ilmo yar haysta, waraab kala soo weerar, duwaa kale waa ka ceshanaya, waa ku kor dhimanaya. Naxariistaas faraha badan isu muujinaya waa halka xaba kelix, inta kale aakhirada halkaasaa jirtaa, qiyaame Ilahay halkaas buu dibdhay. Xadiidka xadiis fi Saxiix Muslim. Marka naxariista Ilahay inay weyn tahay waxaad ku ogaan kartaa makhluuqan dhan adduunkan jooga halkoo bes la dhex dhigay. Boqolkii maya 99 baa dib jirta. Akhara ilaa yowmi alqiyaama yuu yihi xadiidka, 99 akhara ilaa yowmi alqiyaama, akhara 99 ilaa yowmi alqiyaama yuu xadiidka. 99 buu akhara u dibdhigtay Ilaahay. Yaan la siin, Ilahay baa sheegay waxaan u waajibinay oon u qori kuwa isjira zakadana bixi. Zakada culamadu waxay ku sheegaan zakaatulmaalka. Kuwa waxaad arkaysaa zakada maalka bixinayn oo Ilaahayna gaarsiiyey aana bixinayn. Zakada qaab loo bixiy bay leedahay, shuruud bay leedahay, wax kasta bay leedahay. Bixi hataa musamaha kelix maha, musamaha kelix qaabkii u bixaysa aad u bixiy way qof. Zakada tii maalka kelix maha, zakaatu nafsa soo geli karta, taa way soo geli kartaa iyadana. Aladiina kuwbaan u qorayaa buu yidhi naxariista Alle, yattabicuuna raacay, alrasuula rasuulkii raacay, rasuulka annabiya loo warramay, alumiya ee waxna qorin waxna akhrinin, alladii kaasoo yajiduunahu ay helayeen maktuuban isagoo la qoray cindahum agtooda fi tawraati, Tawraat dhexdiisa, iwal Injiil, Injiil, Tawraat iyo Injiilba rasuulkan magaciisa uu ku qornaa. Ya'muruhum xaal uu amraayo bilmacruufi wanaagga, oo wayanhaahum uu ka reebayo can ilmunkari, munkarka xaggii. Wayuxillu wuu xalaalayn lahum ayagu alطayibaati, waxyaalaha wanaagsan buu u xalaalaynayaa, wayuxarimu wuu ka xarimi calayhim korkooda alkhabaa'is buu ka xarimaya waxyaalaha xun xun. Wayadacu wuu dejin canhum xaggooda israhum culayskooda buu ka dejinayaa, iyo walaqlaala katiinadihii allatii taasoo kaanad ahayd calayhim korkooda, katiinadihii korkooda ahaydna ka dejin. Faladiina kuwa aamanuu rumeeyey rasuulku, faladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi rasuulka rumeeyey, oo wacazaruuhu weyneeyey, oo wanasaruuhu u hiiliyey, oo watabacuu raacay annuura, waa Qur'aankee nuurka raacay, alladii kaasoo unsila la dejiyey macahu la jirkiisa, ulaa'ika kuwaas hum ayagunba almuflixuuna kuwa liibaanay ah buu yidhi Alle. Ayadan Ilaahay wuxuu ku leeyahay naxariistayda i raxmadayda yay heli kuwa rasuulka aan soo dirnay oo kutubtooda nimankan ku qoran raacay, rasuulka ummiga ah. Ee ummi waxaa la yidhaha qofka waxbana qorin waxbana akhrin. Tawreed iyo Injiil bay ku helayaan inuu ku qornaa. Wuxuu amrayaa wanaagga, munkarkana uu ka reebayaa, waxyaalaha laga xalaaleeyey, waxyaalaha wanaagsan buu u xalaalaynayaa, waxa xun waa ka xarimaya, waxa xun sida xaaraan.
Shayga inuu xaaraan yahay in xalaal yahay nusuusta ka fiirin. Haddii aayad Qur'aan iyo xadiid ay ku dhahan waa xaaraan, waa xaaraan. Haddii laakiin labada ka waysid, madaradiis iyo manfacadiisa fiirin. Madaradiis hadday badan tahay waa xaaraan. Aayad baa ku arki, xadiid baa ku arki, nas baa ku arki. Haddii manfacadiisa badan tahay waa xalaal. Waa shay lagu daawoobaa, wuu fiican yahay, caqliga hallayn ma waxba kama halawsan, waa xalaal. Uxilla lakum alayibaat baa u daliila ii tan hadda hayn. Wayuxillu lahum adayibaat waa la mid. Hadda maalan tusaale ahaan qaadka haddaan dhahno, kuwa waxay ku leeyihin shay qaadka aayad sheegi maarata iyo xadiis. Ya aayad qaad sheegaysa markiine, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu qaata, ayad ii maarata kuleeyihin dar aayad qaad ha cunin dhahays maarata ama sigaar. Sigaar iyo qaad khabaa'is waay, dayibaat ma ah. Maadaama ay khabaa'is yihiinna daliilkooda waaba kan, waa xaram. Hadday manfaco leeyihiin dad baa gada. Ayaan dhexdaas baa arkay meel magaalo ah oo qaadka laga yar jooji, ay islaamihii qaadka gaday aad u qayliyeen, ilmahan ku korsanaa, nolosha inay ku jirtaa, babababa wax bay sheegeen mogta. Manfacada ayada oo laga helayo waa manfacadii khamrada laga helayo, manfacada anta ma manfacada ayada oo sheegayaan waa tii khamrada laga helayo. Khamrada maxaa la yidhi? Madaradeeda iyo manfacadii, manfaca yar ay leedahay, laakiin madaradeeda ka badan soo lama dhihi, ismigeeda dembigeeda ka weyn soo lama dhihi. Kana waa la to shay xun ninkii ka taga oo shay wanaagsan ka aadana, Ilahay wax ka wanaagsan buu ugu bedelay. Man taraka lilaahi khayran cawadahu Allahu khayran minhu. Ninkii shay Ilahay dartii uga tago, Ilahay wax wanaagsan buu ugu bedelay. Risaaqadana biyadi Illahi bay ku sugta, gacanta Ilahay bay ku jirta. Qofka hadduusan aaminsanayn Ilaah baa ku irsaaqayo oo aaminsan yahay sababtan yar, halahan yar ee meesha yaalla, iimaankiisaan liita. Lan tamuuta nafsun xataa taktamila risquhaa faajmilu alab, xadiis. Naf dhiman maysa ilaa risaaqadeeda ka dhamaatee, faajmilu alab, raadinta risaaqada wanaajiya. Marka wax kasta oo khabaa'is ah oo khabiis ah waa xaaraam. Halkaan ka fahmi karta. Saa darteed xalaal maaha. Waxyaalaha xalaash, waxyaalaha lagu qabsado laguma qabsan karo qaadka lacagtiisa iyo sigaalka lacagtiisa iyo wixii kasii xunba, wax kasii xunba. Daliilkooduna waxay tahay khabiis inay yihiin, baaba daliil waa inay xaaraan yihiin. Khabiis sooma qaadku adoo afka ku hay Allah ku dili dadkina ma ogolo. Waray waa beer waxaan isku leeyahay, waray waa beer waxaan wax fiican maaha sooma. Bal adiga gacmaha kor u taagee Ilaahay qaad dano afka ku jiro dil dheh haddaad tirahda ma ogolo. Laakiin adoo Qur'aan akhrinaysid ama idinka Ilaahay wax wanaagsan gacanta ku haysan waa ogoli. Bal asagoo gacanta ku wada inay ku imaado tii Rabbi ma ogolo. Taa waxay ku tusin khabiis inuu yahay. Khabiis hadduu yahayna waxay daliil u tahay inuu xaaraan yahay, xaaraan inuu yahay. Taa wato wayadacu canhum israhum. Ha, nabigu wuxuu ka dejinaa ayaa la yidhi culaysyadii iyo katiinadihii korkooda ah. Taasna maxay tahay? Ummadihii naga horreeyey reer Banu Israa'iiliyi dadkaas dembi hadday galaan dembigooda waa weynaa. Maalan xibata ay nijaaso ka soo gaarto waa in la gooyaa. Soo arrin adag maaha? Dhibka ay qabtay aqlaala katiinada camal laga cambari silsilado culays bay aad u ahayd. Tashbiih adag baa meesha ku jiro. Najaaso hadday gaarta waa la goyn. Meeshay najaaso gaarta la dhaqi maha, kow in la siibo. Okay, dembi kale ay ku dhaceen, faqtuluu anfusakum baa u taalla, naftiina laay, naftaa la laay, isdila. Laba baangad isu qaadeen, gow gow gow, ama isku garab dhinteen ama ku hala dila. Toobakeenkii halkaasaa la yidhi. Bal ka warram haddaan la dhahdo ninkii nijaaso soo gaarta halkaasaas taga, lugtaas kala dhac, baangadaas ka goyna, ka warram, dhibaato ka weyn ma jirto? Ya bal adig ka hor toobakeenka adagiis haye haddaan la ka warran dembi ba haddaad gashaan saf iyo saf galay, baangad isla dhac, qawda iska geliya haddaan la dhaha ka war. Waxaasoo dhan buu ka dejiyey, waxaasoo dhan ayuu ka dejiyey. Waxaa kaloo haddana korkooda ahaa meelaan macaabidda lagu dukado masaajidda aan ahayn salaad uguma ansaxayn, habka inay geeyeen. Annaga dhulka daahir nooga dhigay, ku weysaysanayna, maxkaas ku subsanayna, ku dukan, meeshaan tagna waa musallo.
Gurigaada ku dukatay kaaga ansix. Masaajidka ku dukana jimacada kasii fadli badan. Ma ujeedaa? Jidka adoo haya dad meesha ay ku dukato saas, ayagu waa inay masjid geeyeen salaada, macabid ay lahayn geeyeen. Waxaasoo dhan baa laga dejiyey, kitaab ka deji. Waxaasoo dhan culaysyada laga dejina waa ka. Qol leh baa la yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, innii anigu rasuulullaahi, madkuu Ilaahay soo dirsaday baan ahay, ilaykum xaggiina baa lii soo diray, jamiican xaalaa idinshihiin, alladii allihii lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaati, ciryaasha lahashadooda, iyo waalardi, dhulka lahashadiisa, ee dhulka lahashadooda. Ama laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Yuxyii, wuu nooleeyaa, wayumiitu, wuuna dilaa. Fa aaminuu, rumeeya, billahi, alla rumeeya, iyo warasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, rasuulkii annabiyi loo warramay, alumiyi, ay waxna qorin aan akhrinin, alladii kaasoo yu'minu rumaynayo billaahi alle iyo wa kalimaatihi, kalimadihiisa rumaynaya. Wattabicuuhu, raaca asaga, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduu, inaad hanuuntaan baa layidhi. Ayaddan khitaabka ah, yaa ayuha nnaasu inii rasuulullah, khitaabkaas wuxuu ku tusinayaa yaa ayuha nnaasu inni rasuulullah ilaykum jamiican, wuxuu ku tusinayaa in loo yeerayo dadka kiisa madow iyo kiisa cad iyo carabtiisa iyo aswadkiisa, wixiisa dhanba ummadda, cajab iyo carab intaba loo yeerayo ay ku tusinaya khitaabkaas. Yaa ayuha nnaas baa la yidhi. Ambiyadii hore iyo nabigeena waxay ku kala duwan yihiin, kuwa hore waxaa loo diri jiray Nabiyullaahi Ciise reer bani Israiil baa loo diray, Muusena kadalik. Waa kii Ilahay fa arsil macii bani Israa'iil, Fircawn buu u tagay inaa islaamtamo halkan ka dhaqaaqama kulama goodin. Fa arsil macii bani Israiil, reer bani Israiil buu yidhi, reer bani Israiil loo diray. Nabi kastaba qoom baa loo diray. Shucayb waxaan soo marnay asoo asxaabul ayka loo diray, Thamuud Saalixa loo diray, Caad Huud baa loo diray. Nabi kastaba qolo loo diray, qolo ayaa loo dirayay. Laakiin nabigeena waxaa la yidhi axmarkooda iyo aswadkooda iyo carabkooda iyo cajamkooda intaabaa nabi u tahay layidhi, oo u digaysaa, rasuul u tahay, intaa ayaa rasuul u tahay. Aayad kalena oo in ummadda dhan nabiga loo diray ka sheegaysa, ka sheekaynayso, Suurat Ancaam bilowgeeda baan kusoo marnay. Qul lahu shahiidun bayni wa baynakum wa uxiya ilaya hada alquran liundirakum bih waman balaq, liundirakum waman balaqad aniga soo gelaynaa. Aayad kalaa jirta ayadana, tabaaraka aladii nazala alfurqaana dhahays, tabaaraka nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira, caalamkao dhan inuu digo. Xadiidna waa jira isagana fi saxiixeynka ku sugan oo dhahayo wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama buu yiri nabiga. Maadaama nabigeena ummadoo dhan loo soo diray, kuwan madmadoobo Afrikaanka ah oo Nabi Ciisaan raacsan leh been badan ayaga kuwa reer Banu Israa'iil carab noqdeen iyo dadkaas cadaad beentood wa waxba ma haystaan, waa iska hayraac beriya been loo sheegay, loomaba soo dirini reer Banu Israa'iil, Ciisa loo diray. Sheekh, adi intee ka soo gashay daalla ko? Sheekh, adi intee ka soo gashay ba horta la weydiin. Reer Banu Israa'iil maata miid Afrikaankan madoobow, adiga inteed ka soo gashay? Xataa hadeenaa kuwaas oo reer Yurub oo cadcadaanka ah ha dhahan reer Banu Israa'iil ha ku abtirsanay rabaan, laakiin kuwan madmadow qoladaas isku isirma inteed ka soo gasheen? Waa been, waa dadaan waxba ogeen. Nabiyaashii ay sheegteen qoomkooda ka mid ma yihiin? Maya, ma tihiin baa lili, waxba ma haystaan. Nabiga liin soo diri waa ka bucithtu ila annaasi caama leh, dadka dhammaantood saxiixeynka xadiis ku yaalla, ummadda dhan baa lii soo diray, nin kale baa nabigiina ah. Ama nabi la yiri dadkan jooga Masar ku celi Qudus oo reer Banu Israiil lagu soo diray, ayaga looma dirin. Towreed iyo Injiilna waa laba kitaabood mataana oo isku leh, kan kale uu kan kale kaamilay. Laba nabi oo iska xigtaan loo soo kala dhiibay, reer Banu Israiil baa loo soo diray. Kuwaasay sheegtaan waa been cad.
Waa been cad, waxba kama jiraan. Hadday run sheegayaan, nabiga loo soo diray way arkayaane, ha raacan. Waktub, qor bay dhaheen, Allow, fii hadihi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan noo qor, wa fi laakhirati, aakharana, xasanatan noo qor wey. Ina anagu hudna, waan laabanay, ilayka, adiga baan kuu laabanay. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi, cadaabii, cadaabkayga, usiibu, wuu asiibayaa, bihi asagu, man qofka ashaau aan doono, wa raxmatii, naxariistaydu, wasicat, way waasic noqotay, kulla shayin, shay kastabay u waasic noqotay. Fasaaktubuhaa, waan waajibin, waan qori doonaa wey, liladiina, kuwa baan qori doonaya, yattaquuna, isjirayo, oo wayu'tuuna, siinaya, azakaata, zakada dadka siinaya wey, waaladiina kuwa hum ayagu biaayaatina, aayaadkayna, yu'minuuna, kuwa rumeeya ah. Aladiina kuwan naxariista u qorayna, yattabicuuna, raacaya, alrasuula, rasuulkii raacaya, rasuulkii annabiya loo warramay, alumiya, aan waxna qorin aana akhrinin, alladii kaasoo yajiduuna ay helayeen, maktuuban, isagoo qoran, cindahum, agtooda, fi tawraati, towraat dhexdiisa, iyo walinjiil, injiil dhexdiisa. Ya'muruhum, xaalu amrayo, bilmacruufi, wanaagga, oo yanhaahum, uu ka reebayo, can ilmunkari, munkarka xaggiis. Wayuxilu, xalaalayn, lahum ayagu, alطayibaati, waxyaalaha wanaagsan, wayuxarimu, xarimaya, calayhim, korkooda, alkhabaa'itha, waxyaalaha xun buu ka xarimaya, khabaa'ista ah. Wayadacu, wuu dejin, canhum, xaggooda, israafhum, culayskooda wuu ka dejinaya, iyo walaqlaala, katiinadihii, allatii taasoo kaanad ahayd, calayhim, korkooda. Faladiina kuwa aamanuu rumeeyey, bihi, rasuulka rumeeyey, oo wacazaruuhu, weyneeyey, oo wanasaruuhu, u heeliyey, oo watabacuu, raacay, annuura, nuurka raacay, alladii kaasoo waa qur-aanka nuurka, unzila, la dejiyey, macahu, nabiga la jirkiisa, ulaa'ika kuwaas hum ayagunba almuflixuuna, kuwa liibaani ah. Qul yaa ayuha nnaasu, qul nabiyow, yaa ayuha nnaasu, dadow, innii anigu rasuulullaahi, mid Ilaahay soo diray baan nahay, ilaykum, xaggiinna baa ilii soo diray, jamiican, xaala idishihiin, alladii kaasoo, alladii allahaasoo, lahu ay u sugnaatay keli samaawaati waalardi, dhulka lahaashihiisa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Yuxyii, wuu nooleeya, wayumiit, wuu dila, ma yashaa waaya. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, iyo warasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, rasuulkii annabiyi loo warramay, alumiyi, waxna qorin akhrinin, alladii kaasoo yuminu, rumaynayo, billaahi, alle, iyo kalimaatihi, kelimadihiisa. Wattabicuuhu, raaca, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Reer Banu Israiil maadaama laga soo sheekeynaya, marmar baa waxaa la sheegaa qolo yar oo ayaga ka mid oo fiican. Wa min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisa waxaa ka mid baa la yidhi, ummatun, ummad oo yahduuna, dadka hanuuninayo, bilxaqi ku hanuuninayo, wa bihi, xaqaasna, yacdiluuna, ku cadaalad falayo. Xaq bay ku hanuuninayaan, waa inay ku cadaalad falayaan. Reer Banu Israiil maadaama dad dhib badan oo qalqalooc badan ay u badnaayeen, oo maray arrinlah jahratan leeyihiin, in mar ay ambiyada laynayaan, in mar ay dabargoynayaan, iyo mar ay magaalada dabadaba u galayaan, iyo mar waxay loo diri waxaan ahayn ay weydiisanayeen ay ahaayeen, kuwa wanaagsan yarna way ku jireen. Wa min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisa waxaa ka mid ahay, ummatun, ummad baa ka mid baa la yidhi, kuwaasoo yahduuna naas, dadka hanuuninayaan, bilxaqi, xaqa ku hanuuninayaan, wa bihi, xaqana, yacdiluuna, cadaalad ku falaya oo ku cadaalad falaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.